Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dhammaan agaasimayaasha iyo maamulka maamul wanaagga oo halkan maanta uuga qabsoomay kulankooda ku saabsan doorka agaasimayaasha ee hirgelinta maamul wanaagga. Salaan ka bacdi, waxa aan Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi, Ilaahay qur-aankiisa waxa uu ku sheegay ammaanada in loo guto ciddii ehelka u ahayd oo aan laga khiyaamaynin. Qur-aankana waa ku soo aroortay, sunnada nabigana calayh isalaatu wasalaamna waa ku soo aroortay, oo addi lamaanata ilaa man itamanak walaa takhun man khaanak baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaadka ina faraya iyo axaadiista ina faraysa inaynu ammaanada gudanno, macnaheedu waxa weeyaan inay waajib ku tahay dadka mas-uuliyiinta ah, laga bilaabo madaxweynaha qaranka oo uu ku xigo wasiirada, ay ku xigaan agaasimayaasha, oo maanta halkan aynu kulankoodii aan isugu nimi. Waxaa kale oo liddigeeda shareecadu inoo diiday ammaanada lidkeeda oo ah khiyaanada, qofku shaqadii loo igmaday inuu khiyaamiyeeyo. Waxaa kale oo shareecadu ina fartay in qofka maamulka gacanta ku haya uu camalkiisa ku guto si ikhlaas iyo lilaahinimo ah oo daacadnimo ah. Hadduu taa sameeyana ajri buu ku helayaa iyo thawaab iyo abaal xagga Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo iyaduna waajib ah wakhtiga loo khasisay loogu talagalay shaqada inaanu qofku meel kala gelinin. Culimmaduna way ka hadleen inay muxaram tahay, xaaraan tahay shaqadii aad xukuumadda u haysay ama shirkad gaara u hay ama dowladda u hay ee wakhtigeeda ama lagaa iibsaday ama aad adigu saxeexdad ogolaatay, wax cudurdaare mar haddaanay jirinin in aad wakhtigaa u ilaalisid ood u soo shaqo tagtid oo aad gudatid. Marka taasi waxaa waajib ah wakhtigaagaana inaad dawaamkii ilaaliso. Dadka waracnimada iyo xalaal meerashada ku xeeldheer waxay gaadheen heer ay wakhtigooda inta ay ku dayacaan danahooda gaarkaa iska jaraan oo yidhaahdaan intaa umaanaan shaqaynin ciddii shaqada noo igmatay, iyagoo arrintaa ka xalaal miiranaya. Waxaa kale oo iyaduna waajib ah in shaqaalaha la xulanayo lagu doorto xirfad iyo aqoon iyo karti oo aan loo eeginin hayb iyo qabiil iyo saaxiibtinimo iyo culays kaaga yimaada keliya asxaabtaada ama dadka mas-uuliyiinta sarsare keliya aan loo eeginin ayaa iyaduna loo baahan yahay. Waxaa kaloo la doonayaa oo iyana waajib ah in aad noqotaan dad lagaga daydo akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka fiican, xagga banjuwalitiga, wakhtiga ilaalintiisa, dhegaysiga dadka, ixtiraamka, dhinac walba inaad laydinkaga daydo oo shaqaalaha kale ay idinkaga daydaan. Laakiin haddii uu qofka mas-uulka ah, gaar ahaan agaasimaha ahaa mashiinkii kala waday wasaaradda, uu kasal, wahsi iyo cagajiid uu la yimaado, dee shaqadii ma kala soconayso. Dee markay ishaada ku arkaan ka arkaan inaad adigu shaqada uga soo horeynayso, Inaad wakhtiga ilaalinayso, inaad qof walba camalkiisa ku kormeeraysid, iyaguna waa ay kugu dayanayaan. Waxaa kaloo iyaduna aan ku khatimayaa laba qodob oo koobkooban. Mid waxa weeyaan mucaamalat almuwadif hayrahu bimili maa yuxibu an yucaamala bih, inaad dadka kula dhaqantid waxaad jeceshahay in lagugula dhaqmo, waxaad jeceshahay in lagu ixtiraamo, waxaad jeceshahay in amarkaaga la qaato, waxaad jeceshahay in shaqada aad cid u dirto siday tahay looga soo baxo. Adigana waxaa lagaa doonayaa taas mid lamida baa lagaa doonayaa, inaad shaqaalahaaga ixtiraamtid, aad qadarisid, ay ku arkaan kal abi alxanuun, sida aabbe waxa weeyaan kalsooni badan oo u muujinaya raxmad. Ta u dambaysana waxa weeye in aad shaqaalahaaga iyo dadka ku imanaya ee baahiyaha leh siday u soo kala horreeyeen in aad u qaabishid, oo ka hadda yimi ee adiga kula weyn aanad ka horraysiin ka miskiinka ah ee 6dii subaxnimo halkaas albaabkaaga isa soo taagay. Isla markaana waa inaad noqoto qof cafiifa oo dhowrsoon oo aan laaluushka qaadan oo hadiyadaha aan ka qaadan dadka aad mas-uulka u tahay. Waayo nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: hadaaya alcummaal ghuluul, dadka shaqaalaha ah hadiyadda laga qaataa waa xatooyo, taana inaad iska ilaaliso weeye. Markaa anigu kelmad guud oo nafcigeedu aniga iyo idinka iyo cid kasta oo mas-uuliyad haysa ay tahay inay la yimaadaan ayaan kaga qaybgelayaa kelmaddayda halkan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamaya qolada maamul wanaagga oo hawshan inoo daadihinaysa, agaasimayaashana waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.